Asxaabta, ka raali noqda, muuqaalkii aan video recordingka subinaya mobilka waa ii shaqey waaye. Hadda waxaa subinaya, insha Allah, muuqaalkii caadiga ah. Waxaa ka istaajinaa codka si kan isku maqalno. Saan hore u sheegay, waxaa ugu muhiimsan laba application oo Temu iyo VPN. Labadaas aad iyo aad ugu soo laaban doonaa. Marka ugu horeyso waa inaan soo degsanaa Temu. Already haddana hore ugu jiray, open inaan furo bas iga baahan yahay. Adina soo hore usoo degso. Markii asaan usoo gasho, wejigiis, wejiyadeeda hore saan u egyahay. Waa same Shein ayase same, wax difference hadda uma dhexeeyo. Okay, hadda waxaa tijaabi doonaa inaan, okay, wuxuu leeyahay markaan internetka slow uu leeyahay, please internet connector, internetka la isticmaal. Wax ka jira malahan. Waxaa subinaynaa VPN la soo degaynaa. VPN anoo la yirahdo VPN ugu jiraa. VPN ayaan isticmaali doonaa, wax isbedel doonaa.
Don't know what to sell in 2025? Meet Axio, your AI powered sourcing partner.
Okay, VPN ka ayaan daarin doonaa, insha Allah. Okay, already hadda ay daarin yahay, saad aragtaan. Okay, Temu yaa ku laabaneynaa. Okay, saakada hadda sota mahe. Okay, wixii hadda dhahayay networka iska bedel, wax ka jira malahan, insha Allah. Okay, haddirtaan marka xigto waxaan suubinaynaa, insha Allah, inaan alaabta doorano. For example, kan kale size ka door uu leeyahay, inaan iska dooranaynaa. Okay, wuxuu leeyahay waxaa ku xirtaa Gmailka. Okay, problem malaha, Gmailkana ku xirnay. Saladu noo geliyay, saad aragtaan, bus uu noo sii saladu balaqsii. Okay, waa farxad leh. Okay, maxaa kala dooranaa? Maxaa kala dooranaa? Waa si Shein oo kale, aad aragtaan, waa dumarka u badan, ragna waa jirtaa, raggana waa jirtaa. Electroniga waa all, waa u badan yihiin, ha badnaa dumarka u badnaa, laakiin all u badan, wax walba u badan tahay. Okay, inta ku keenaynaa, waxaan subinaynaa. Okay, wixii aan hore u dooranaa fiirinaa. Okay, midka waxbaa khaldan, waxaa leedahay wax khaldan. Maxaa leedahay? Lacagtan lacag dollar maaha, waa lacag yuan, waxaa waaye waa dirham bedeli karo, laakiin dadka kale subinaynaa. Okay, hadda sakaas u koreyso kale, for example, waa 29.16 dirham. Okay, waxaa subinaysaa, okay, halkii dirham waa meeqaa? Marka halkii dirham, okay, waa soo fiirinaa halkii dirham to USD. Okay, halkii dirham saad aragto waa 0.27. Okay, xisaabta hadirtaan dadka xisaabta isku ficneen mid kala subin kartaan. Halkii dirham waa 0.27. Waxaa subinaya 0.27 lagu dhufto 29 oo halkaas ah oo alaabtii ay joogtay point six, waa intaas halkaas saad aragto. Okay, cambuurkaas balkan ayaad xisaabinayno. Okay, waxaa kaloo xisaabinaynaa kabahan. Inta badan dadka Shein yaqaanay waxaa markaa ka dhibaatoonaya lacagta. Qoraalo tiro badan meeshaan ku yaalo, laakiin lacagta waa taas, saad aragtaan. Si fiican aan idinku xaqiijiyo, waa taas lacagta soomada garan. Okay, tan waa 23.85. Okay, halkii dirham muxuu ahaay? Waa zero point. Alaabtana meeqa waay? 23.85, waa $6. Kabahaas waa $6. Midda Halloween markay wax gadato, pointigay kusii jireen, pointiyaday kusii jireen Shein ka badan kuwaan bixinayaan. Okay, midda kale, Shein size waa lagu wareeri jiray, kuwaan laguma wareeraa. Kabaha 37 hadaa qaadato, 38, 39, 40, laguma wareeraa. Midda kale, kabahan viral inay yihiin waxaa ku dareemeysaa. Viral waa kuwa madow, waa viral ah. Meesha siriista ma aragtaa? Okay, meeshan yariista, meesha siriista, meesha siriista hadaa aragto, waa holac, macnaha viral waa kabahaas oo lagu kacsan yahay. Okay, waan garanay. Midda xigtoo kale ah, lacag total meeqa shay aa wadanaa? Waxaa wadanaa, okay, check out aa leenahay, waa kasii soconaynaa. Lix shay, six items hadaa aragto, waa six item.
Hadaa aragto ayaa wadaraa. Okay, markay noqoto shipping, alaabta inay keenaan kuwana fast ah. Fast marka kuleeyahay, haddaa inta ka aragto, waxay ku keenayaan 3 days ilaa 6 days, waa 6 maalin ilaa 3 maalin. In the fast saa aragto, fastest delivery the business saa aragto, waa si degdeg ku keenaan, 6 maalin ilaa 3 maalin. Waa Shein, waa ka degdeg badan yihiin. Saad aragto, waa total xisaabteed waa 150, 154 dirham. Okay, 154 dirham, 154 dirham iyo 49, waa 41.7 waaye. Saad aragto, waa 41, $42 xataa hadaad iskaga shubato, aad saas ku iibiso. Okay, maxaa noo xigo? Addresska hadda already hadda waan igu jiraa, laakiin qaybtaas kore hadda ay ku qoran tahay Maxamuud Cabdi ay ku qoran tahay, waxaa kugu soo baxayso plus plus oo inaad dhahdo aad ku dhufanaysaa. Okay, hadda addresska ni tusaa, addresska edit aa leeyahay. Addresska saan waa addresska Temu inaad gashataa rabto, waa sida first name. Country waxaa ka dhigaysaa United Arab Emirates aa ka dhigaysaa, waana muhiim. Haddaa aragto wax walba oo calaamadan leh, calaamadaas waa muhiim oo lagama tagi karo, inaad ka tagto maaha. First waa countrydaas wadanka ah inaad bedesho. First name iyo last name, inkastoo last name aan ka dhigay second name, macnaa magacii labaad abihi waxa ka dhigay last name kay. Okay, aan kasii socono. Numberkan waa numberka addresska oo from Emirateska alaabta kuusoo qaaday. Wuxuu ku yiri "Is number is with phone?" Yes aa leedahay. Okay, city Dubai aa leedahay, direction Deira aa leedahay, street waxaa leedahay STD 92 street. Street waxaa kasoo gaabi ST aa kasoo gaabi. Intaa kale waxaa ku buuxinaysaa, waxaa lagu weydiiyey apartment unitka iyo building iyo floorka iyo roomka. Macnaha marka ku leeyahay Soomaali ma lahan address saxan. Soomaali waxay ku leeyihiin lootaas imaw iyo lootaas imaw, laakiin hadda halkan waxaa ka aragtaa xitaa office number, macnaha xafiiska numberka xataa wuxuu ku qoran yahay, waa building magaciisa, apartment haddii yahay, Dubai Custom waa xaafadaas, Deira waa areada, officeka oo idil. Macnaha wax walbo information buuxo waxay leeyihiin sax ah, laakiin halka Soomaaliya aysan lahayn guri number xataa ma lahan. Iska daa wado magaceeda, iska dhaafe, ma lahan address saxan. Okay, insha Allah waa rajeynaa mustaqbalka inay yeelato looto looto in magac loo bixiyo, insha Allah mustaqbalka. Okay, dadkayga already hadda igu jira, laakiin waa iska save gareysanaa. Okay, kii waa iska save gareystay. Maxaa next iga xigo? Waxaan leeyahay add cart. Okay, meel inta ah waxaa lagu yiri kaarkaa ku buuxi. Okay, hadda kaarkayga waan ku buuxi karaa. Hadda already muuqaalada hore waxaa jirta iyadoo kaarka buuxinayo. Hadda shay haddaa ku laabato waad arkeysaa muuqaalka kan ka dambe, kan ka horey waad arkeysaa si aad loo buuxiyo. Uma maleyna qof uusan aqoonin inuu si kaarka loo buuxiyo, laakiin haddeertan wax kaar ah ma buuxi doono farsamo awgeed, sababtoo ah kaarkii tokoina saas camal u buuxiyayo. Waxaa imaatay in kaarkii dhowr qof isku dayday inay wax ku iibsato. Laakiin hadda already waa ka soconaa. Laakiin marka kaar saas kaarka u buuxiso, alaabtaasi sax ayaad u dalban doontaa. Add correct haddaad tirahdo, submit all orders haddaad tirahdo, alaabtaada waxay tagi doontaa addresska Dubai, xafiiska Dubai tagi doontaa. Addresskaasna waxaa leh Guulada Cargo. Guulada Cargo waa best cargo in Somalia. Markaas leeyahay waa qoladaas, waa cargo ugu fiican oo Muqdisho wax keeno. Uma maleyna wax kale inay keenaan, laakiin waa cargo ugu fiican Muqdisho wax keeno. Haddaa la xiriirto, one second lagugu soo jawaabo, one secondna lagugu xalinaa dhibaatada qabtay information ka baahanta. Haddaa tirahdo addresskan isiga, si lamid ah addresska si saxa lagugu sii doonaa. Haddaa leedmo gacmo furan lagugu soo dhaweynaa. Hadduu aad leedmo, xafiisyada Muqdisho ku yaalaan, inkastoo aan arkay dhowr mashiin wax ka dalbaday iyo xafiisyada Muqdisho ku yaalaan Bakaaro. Contactigooda waxaa kugu soo xiri doonaa insha Allah, shaashada ka arki doontaa. Muuqaalkeena intaasaa ku eka doona hadduu Alla idmo. Had saad aragto, saacadda waa waqti dhexaad, waa muuqaalka xaqiisa in lagaga dhiga laga dhigo. Saad aragto kore hadda ka aragto, waa 7 saac oo iyo 5 daqiiqo habeenimo. Waxaa muuqaalka duubaayo guriga keliya soo jeedo. Saas lamid ah xaqii inaad kasoo baxdaan laga rabaa. Like-ta, subscribe-ka iyo share-ta hadaad iloobin.
Guul iyo gobonimo. Cimaamadaada ma haysan karo. Soo dhawaada. Markaa xigto meeshaan minikiina waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad in badan igu soo beeri doontaan.